وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu idin ammaaniyo, intii dhiban inuu dhibka Alla ka qaado, inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, intii baahan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baahida ka bi'iyo, qolyaha abaaraha iyo rafaadka meelaha uu ka jirana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibka ka qaado, raxmadna u hooriyo, dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo xifdiyo, cadowga dibadda iyo kan gudaha Ilaahay subxaana wa tacala inuu ina ka xijaabo, sharka iyo shidada iyo inta wadda Ilaahay subxaana wa tacala inuu hareer ina ka mariyo, dowladnimada inuu Ilaahay ina fahamsiiyo, qoqobka iyo qabyaaladda iyo kala sooca iyo kala jarjarka dalka inta ka shaqaynaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkooda iyaga ku celiyo baan Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanaya. Intaa kadib, marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa tiimka Abukar Cusmaan Baale ee New York iyo UN-ta inoo jooga, tiimkaas oo shaqo wanaagsan qabtay, muddo 3 bilood gudahood ahna la wareegaya maamulka iyo gacan ku-hayn dhammaystiran oo ay u madax bannaan tahay dowladda Soomaaliyeed ay u madax bannaan tahay biyaha badda ee Soomaaliya. Arrintaa aad baan ugu hambalyeynayaa, shaqo wanaagsan baan leeyahay, halkaa ka sii wada. Maalinba maalinta ka dambeysa nimankaasi waxay ku mashquulsan yihiin, inta ay rag badani ku mashquulsan yihiin dowladda burburinteeda iyo baabi'inteeda, Abuukar Cismaan Baalle iyo tiimkiisa kulligood diblomaadka ah oo inoo jooga UN-tu waxa ay har iyo habeen ku mashquulsan yihiin sidii sharafta iyo cizada iyo karaamada Soomaaliya ay dib ugu soo celin lahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, taariikhdaa xusi doonta. Waxaana ugu hambalyeynayaa dowladda hadda jirta visionka iyo aragtida ay ka leedahay dowladnimadii Soomaaliya in dib loo soo celiyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan shaqaalaha arrimaha dibadda, iyo khaas ahaan, gaar ahaan Abuukar Cismaan Baalle iyo tiimkiisa UN-ta. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada, Ilaahayna ha idin garab galo. Intaa kadib waxaan qodob ka oranayaa, update-na ka bixinayaa arrintii Boosaaso. Mar kale horta Ilaahay waxaan weydiisanayaa inaan dhib ka dhicin. Weli Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadayadii iyo baryadayadii wuu aqbalayaa, way socotaa inaan bela dhicin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan bela dhicin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa laba Xasan, shidada ay wadaan laba Xasan oo hurinaya dabka, Xasan Shire Abgaal iyo Xasan Cabdulaahi Deni oo Siciid Deni walaalkiis ah, ayaa la ii sheegay inay yihiin labada nin oo aada ugu olo oleynaya, aada ugu olo oleynaya in Boosaaso ay gubato oo dhib ka dhaco. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharkooda inuu ina ka xijaabo, inaan dhibkoodu hirgelin. Waxaa la ii sheegay oon xog dhaba ku ogaaday inta kale ee ragga wasiirada ah iyo ragga maamulka dowladda ka socda xaggeeda inay rabaan in la heshiiyo oo nabad la qaato. Kelmad bay ku celcelinayaan, dikreetadii madaxweynaha, dikreetadii madaxweynaha, laakiin weli waxay diyaar u yihiin wada hadal inuu dhaco. Waxaa la fadhiyaa, la kala fadhiyaa meeshii awal ba la kala fadhiyey. Jimcadii khatar baa la galay, ciidamo aada u tiro badan baa lasoo duldhoobay PSF. Waxaa lasoo duldhigay ciidan baa geeso badan laga dhigay, meelo badan. Waxaa la filayay inuu dagaal dhaco habeenkaas, habeenkii Jimcada. Kadib subaxnimadii waa la qaaday. Waxaan ogaanay oo hubsanay ciidamada ay meesha soo dhoobayaan xataa inaysan ku kalsoonayn nimanka dowladda ahi, oo ay hubka ka urursadaan habeenkii, iyagoo ka baqaya ciidamadu intay dhaqaaqaan oo goostaan inay hubkooda ula galaan qolada kale, ama ay hubkooda intay laba baxsadaan ay jiscin ka dhigtaan, intay meelaha ku iibsadaan. Waxaa marka moral ma jiro, dagaal iyo cid rabtaana ma jirto. Waxaa xirxiran rag badan oo saraakiil iyo askar isugu jira ayaa la xirxiray kadib markay diideen dagaalka inay galaan. Dhinaca kale waxaa u galay ciidan aada u tiro badan baa u galay oo dufcad dufcad ah oo isla socday oo kala socday oo fawj fawj ah baa u galay oo hubkoodii wata. Iyaga dhankooda sarkaal baa kasoo wareegay, Faandhuul la yiraahdo, oo saraakiishoodii ka mid ahaa afartii nin oo shirka jaraa-id markuu Maxamuud qabanayey.
Saddexdii ninoo la fadhiyey, labadii nin oo aan hadlin nin ka mid ahaa ayaa soo baxay oo ka tegey oo ku wareegay dhanka dowladda. Intaasi waa xogta update-ka ah oo ku saabsan arrintii laysku horfadhiyey. Odayaashu waxay maanta la kulmeen, markii iyaga maanta u ahayd Sabtidii, waxay la kulmeen Maxamuud bay la kulmeen, waxay ka dhageysteen ra'yigiisii iyo aragtidiisii. Waxay berri oo Axad ah la kulmayaan Siciid Cabdullaahi Deni. Odayaasha doraad wuxuu ku yiri, wixii aan dikreetadayda ahayn in laga wada hadlo diyaar baanu ahay. Odayaashu waxay qaarkood yidhaahdeen berrina loo sheegi doonaa wadahadal iyo heshiis condition iyo ay ku xiran tahay oo ay kuu go-an tahay waxa adigu aad rabtid. De wadahadal lama yiraahdo, nabadoon nabadeynna lama yiraahdo, ma garanaysaa, mana gelayno arrintaas. Inay berri isaga gaartay baanu filaynaa insha Allahu tacaala, isaguna uu ka laaban doono ama uu ku adkaysan doono. Hadduu ku adkaysto inuu dagaal geli doono iyo inuu iska dayn doono, isagay ku xiran tahay. Waxaan kula talinaya inuusan dagaal gelin. Dhanka kale waxay sheegeen dikreetadu inay baalmarsan tahay dhaqankii iyo soo jireenkii hay-addu ay la lahayd dowladda Puntland. Marar badan baan sheegay, hay-addanu waa hay-ad asal ahaan ka madax bannaan dowladda Puntland. Waa hay-ad meel kale laga dacmin jiray oo qolyo kale ay abuureen. Waa hay-ad degaanka ay degan tahay iyadu iska leh oo nimankan odayaasha ah oo maamulaa guryahoodii ay tahay. Kelmaddaas dad baa qoraalla iisoo dirdiray iyo teleefoono, waxay leeyihiin waxbaa ka khaldan oo dad baa dhul ku haysta. Inta ay xeradu ku fadhido cidina ma haysato. Meelo checkpointiya yaallaan oo buuq ka jiraa waa jiraan, laakiin inta ay xeradu ku fadhido waa in ay asal ahaan iyagu leeyihiin. Dacmiga saan sheegay, dowladdu mushaharna ma siiso, cuntona ma siiso, shuqulna kuma laha. Waxay u baalmarsan tahay warqaddu soo jireenkii. Weli dibadda dad laga soo magacaabay oo dusha lagaga keenay ma jiri jirin, iyo weliba dad aan askarba ahayn, aan la aqoonna, si loo aaminana aan la garanayn. Xogta iyo sirta ay hay-addaani haysaana waa xog iyo sir aada u tiro badan, sensitive-na ah, dalka guud iyo midka kooban oo ah dowladda maamul goboleedka Puntlandba aada iyo aada important ugu ah. Umana baahna in la farafareeyo. Waxay u baahan tahay waa ciidanka keliya ee habaysan oo shaqadooda wata. Cid dacmisaa ma jirto. Dhaqaalahoodii horey looga tegey, wixii horey looga tegey iyo waxay iyagu ku kabaan bay ku dacmiyaan hay-adooda ay ku maamulaan. Weli ma ay helin dhaqaale iyo contracti ay ku bedeshaan kii hore ay u heli jireen. Saa darteed uma baahnayn, macnana maahayn, wax loola jeedana lama garanayo in haddeer colaad laga dhex abuuro oo hay-addaa la weeraro oo dhib loo geysto nabadgelyada iyo maamulka Puntland oo dhan. Waxaa kaloo hubaala, haddii laysgalo oo xabadi ay bilaabato, haddii cid laga adkaan doono lama yaqaan. Waxaa dhici karta intay dagaal galaan in laga adkaado, dalkao dhan laga qabsado, ay noqoto the end of Siciid Deni, halkaa shaqadiisii ku dhammaato, madaxweynenimadiisii ku dhammaato. Hadday qabsadaan, intay ka adkaadaan ay qabsadaanna, hadda hadhow gorgortan iyo wadahadal iyo heshiis waa dhinteen. Intaadan rasaasta bilaabin bay kuu furan tahay inaad wadahadal gasho. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo update ah, Siciid wuxuu ka mashquulay doorashadii muddada loo qabtay, muddadeediina ay kooban tahay. Xildhibaanadii, ergooyinkii, odayaashii kulli waa taagan tahay. Horey baan idinku sheegnay ujeeddada dhan oo laga leeyahay inay dhici karto inay tahay, marka laga reebo Xasan Shire iyo in lagu wareejiyo hay-addu ay gacanta ku dhigaan iyo Aranjan, waxaa dheer oo dheeraad ku ah in doorashada la khalkhal geliyo si hadhow loo yiraahdo Boosaaso doorasho kama dhici karto, Garow waa lagu koobayaa. Markaasna ay buuq uga bilaabato dhanka kale, Jubbalandna la yidhaahdo gada aadi mayno, waxaan ka bilaabaynaa oo ku koobaynaa shirka doorashada ku koobaynaa meesha la yidhaahdo Kismaayo. Yacni arrin la falkiyey oo dhankaa aadi karta inay tahay ayaa iyaduna muuqata. Maxaa yeelay waxba iskagama xirna buuqa internalka oo ka dhexeeya Siciid Deni iyo Maxamuud Cismaan ka dhexeeya waxba kagama xirna doorashada. Doorashada inay socotay ahay. Marka inahaas baa hadda so far aan ognahay. Wixii soo kordhana, insha Allahu tacaala, waa idiin soo gudbin doonaa. Intaasaan insha Allah kusoo gaabinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya uu kala qaboojiyo, aan halkaa dhib ka dhicin. Weli waa la talinaynaa. Haddii uu tala yeelayo Siciid Deni, wax danoo ku jiraa ma jiraan. Dad baa waxay leeyihiin, ma waxaad u advocate garaynaysaa hay-ad inaad tiraahdid cidima xukunto oo way ka madax bannaan tahay oo yacni saas oo kale? Saasay ahaan jirtay, waana la joogi jiray. Madax baa joogi jirtay iyo madaxweyneyaal. Dagaal iyo qoryo laysu gurtay iyo rasaasna ma ay dhicin. Waa la isqabqabsan jiray, waa laga heshiin jiray, laakiin ciidan inta laysu soo urursado laysma soo duldhoobi jirin. Arrintaasi waa arrinta dhabta ah oo dhacday. Wixii jiri jiray waxba lagama bedelo. Wixii wax lagu wadi jiray iska daa, maaragtay, yeelkeed xilkasnimaa lagu waday. Marar badan waxaad ogtihiin maamul weeye dad ku heshiiyey ee dowlad, ma garanaysaa, dhammaystiran ma aha. Waxaa kaloo ogtihiin dastuurka Puntland PSF kuma qorna, that's a fact. PMPF na kuma qorna. Labadaba dad kalaa maamulanayay oo samaystay. Integration iyo wada shaqayn iyo waxbaa ka dhexeeyey, laakiin dad kala madax bannaan bay ahaayeen. Waxaan anigu marka aan leeyahay hala abuuro dowladdii baa ciidan ka soo horjeedaa, yani baad u advocate may saa maaha. Ciidamadoo dhammi inay hal meelo hoos galaan oo taliye Odowaa Yuusuf Raage uu noqdo taliyaha ciidamada ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ayaan anigu aaminsanahay, saxna ah, sida saxda ah saa wey. Commander in chiefna waxaa ah hadba ninkii dowladda federaalka ah madaxweynaheeda ah, Farmaajaha maanta ah. Berri haddii nin kala yimaada isagaa ah. Dowladnimo taasaa la yidhahdaa. Lama yidhahda dowladnimo in maamul goboleed kasta uu samaysto ciidan dowladda dhexe mucaarad ku ah oo kasoo horjeeda. Arrintan marka arma idinka khaldan tahay oad u baahantihiin idinku inaad dib isu daraasaysaan, arma u baahan tihiin madaxa shiishaan iyo maskaxda, arma u baahan tihiin inaad markii Puntland warkeeda lasoo qaado aad rabtaan maskaxdu inay fasax qaadato oo aysan shaqayn, caqliyaddu inay lunto, in un qabyaalad iyo indhala-aan taageero ah oo layihaha Siciid Deni isagaa ultimate power ah. Oo muxuu ku yahay? Sharcigii oo dhan buu ku tuntay, waad ogtihiin. Fakri iyo gaajuu dadkii ku dilay, waad ogtihiin. Boob iyo dhac buu ku wadaa hantidii ummadda, waad ogtihiin. Lacag aada u tiro badan baa la gashaday oo lagu dhisanaya Parkland iyo dhismayaasha ka socda Parkland ee Nairobi iyo lacagaha lagu shubayo akoonada Cumaan iyo Dubay ku yaala, everybody knows, iyo guryaha laga iibsanayo Masar iyo meelaha, waa la wada ogyahay. Haddaydinaan ogeyn, that's the fact. Dadkii taajiriinta ahaa shalay oo ganacsanayay oo cashka ku ganacsanayay oo ay dhici karto inay lacag badan oo cash ah ay gurigooda taallay, waa fakri maanta, waa tugsanayaan. Masaakiintii waa ku baaba-een oo lacag lama siin karo. Dollar baa la hayaa, dollarna cid bixinaysaa ma jirto oo dadka waa ku qaali. Dadku dad taajiriina maaha, ma garanaysaa? Marka intuu shido geystay dhaqaalihii dhulku dhigay, waa baabi'iyey lacagta Soomaaliga ahayd, waa dilay, ma arkaysaa? Sharciyaddii gacantu ku qaatay, isagaa iskale dalka afduub. Adigu marka ma isagaa usii hiilinaysaa oo waxaad sii baraarujinaysaa oo sii taageeraysaa in dictator ultimate power ah aan cidi ka daba hadli karin inuu meesha haysto? Armay adiga wax kaa khaldan yihiin oo aadan aysan fiicnayn inaad meel kale wax ka eegto? Armaad u baahan tahay Puntland maamulkeedii inuu ku burburay oo xababarshaha ah walba ahaayo xilkasnimada lagu waday inuu ku burburay gacanta Siciid Deni inaad garowsatid, garwaaqsatid, markaasna qorshe iyo tale ka yeelatid, aragtina arma adigu u baahan tahay, arma adigu u baahan tahay inaad dib isugu laabatid. Intaas waa iga iftiimin aan u iftiiminay reer Puntland. Waxaan jecelnahay, Ilaahayna ka baryaynaa Puntland inay barwaaqowdo, horumar yeelato, nidaam iyo kala dambeyn yeelato, cid kastaana u siman tahay sharciga, madaxweynuhu uusan ka sarrayn dadka, sharcigu uusan isaga ahayn, wuxuu rabaa aysan sharci ahayn, wuxuu isagu diidana aysan khalad ahayn, dadku ay xor yihiin oo hadli karaan, af aragtidooda iyo fikirkooda cabiri karaan, Waxa ay rabaan sheegan karaan, waxa aysan rabin ka joogsan karaan. Doorashadii maalintii dhaweed lagaga guulaystay inteedii ka dambeysay cagtuu saaray, waa lagu kala tegey, warkeeda ma maqasheen. Haddaad marka adigu aad nin quweynaysid, nin jeclaysna ay waxaagu yihiin, adeer, annagu system baan rabnaa, system baan rabnaa, nidaam baan rabnaa, kala dambeyn baan rabnaa. Meesha annagu aanu joogno waxa ka jiroo kaleaan rabnaa oo nidaam ah, kala dambayna, aan cidina cid ku xadgudbi karin, saasaan rabnaa. Intaasina waa iga wacyigelin iyo dareensiin iyo maskax huruda kicinteed. Haddaad toosi kartid waa lagu toosiyey, haddaad intaa ka hoosaysidood aadan intaa ku kici karinna, haddii armaa matoorkuba kaa damay mar hore oo aanu mayd bakti afuufaynaa. Intaasaan odhanayaa. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka oo dhan haynoo xafido, sharafteeni iyo cisadeennina Allah inoo soo celiyo. Asalaamu calaykum.